Cumar bnu Khadaabow, magaaladii aad xoraysay ee Qudus la dhihi jiray in ay yahuud qabsatay oo muslimiintii meesha joogtay ay baabi'inayso, war ma ka haysa horta? Waan kuu sheegaynaa, ogow yaa Cumar. Cumar bnu Khadaabow, Masjid Cumar bnu Khadaab la yidhahdaan ka socdaa oo Soomaaliya ku yaalla, jamaacadii way ku soo salaamayeen, assalaamu calayka yaa Cumar. Ma la isku soo qaaday? Ma laga wada hadlay? Ma la isweydiiyey? War muslimiinay xajka isugu timiday, maanta dhibaatada muslimiinta haysata xaggee boogta ugu xanuunka badan ee dhiigbaxa uu ka socdo waa halkee? Hadda markii xajka bal dadka aaday markay inoo imaadaan weydiiya, xujaydii xajka iyay aadeen. Malaha falaydka ugu dambeeyey maantu ah Soomaalideenna waa gebagabadii, dadkii ugu dambeeyaa baxaaya hadda. Caalamka islaamkana waa laga imaanayaa. Dadkaasi xaggay u socdaan? Yaase u yeeray? Waxaan isbarbar dhigaynay muslimiintu Ilaahay diinta uu siiyey ee habkay u noolaan lahaayeen, nolol fiican ugu noolaan lahaayeen loo diyaariyey, iyo sida ayna uga faa'iidaysanaynin, iyo kuwo kale oo muslimiinta dhib ku ah sida ay ayagu intay wax u samaysteen ay uga faa'iidaysanayaan. Waxaad soo qaadaa meesha la yidhaahdo Qaramada Midoobey, magac u bixiyaan fiiriya horta, Qaramada Midoobey dhaheen. Haddaad icraabtidna oo la yidhahdo icrab maa taxtahu khad, Qaramada Midoobey macnaha dowladaha midaysan. Kuwa meeshaas fadhiya ma dowlado midaysan baa mise waa dowladda iska soo horjeeda? Waa dowlado aan midaysnayn. Inayna midaysnayn waxaa u daliil ah inta meesha joogto o dhan hadday wax isku raacaan oy dhahaan go'aankaasaan isla qaadanay, oo odaygaan weyn ee Maraykanka la yidhahdo uu yidhahdo veto aan isticmaalay, wixii ay soo dhoodhoobeen oo dhanba eber, waxba kama jiro. Ilaan horaa loo qorto, waxaa la yidhi shan dowladooda waxaa jirta waxa la yidhahdo veto leh, oo haddii ayagu ay dhahaan veto aan isticmaalnay, wixii go'aan ahay caalamka kale uu isku raacay wuu iska kala tegaaya. Marka bal cadaalad darrada meesha ka dhacday, dadka meeshaas wax ka sugaaya marka oo cadaalad ka sugaaya soo kuma lago'sano. Yaa isugu yeeraale marka markay Qaramada Midoobey shiraayaan? Waxaa isugu yeeray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, invitation u kala diraya dowladihii. Wuxuu leeyahay waxay ku beegan tahay shirkii la qaban lahaa 22-ka bishaas ama bishaas, ha laysu yimaado. Kaas ninkaasaa isugu yeeray, wayna aadeen, waxna ka keeni maayaano dulmi iyo gardarre meesha ku hayaan. Laakiin innaga muslimiin haddaan nahay, shirweynaheenna sanawiga ah waa xajka. Waxaa isu imaanaysaa 2 milyan, 2 milyan iyo bar. Yaa isugu yeeray marka oo yidhi kaalay meeshan imaada? Dadkan sii qulqulaaya yaa u yeeray? Yaa marti qaaday? Yaa kaalaya dhahay? Waxaa marti qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala, oo markii Kacbada la dhisay oo Nebi Ibraahim uu meeshuu ka dhisi lahaa intii la tusiyey Kacbada dhis la yidhi oo uu dhisay, yaa waxaa la yidhi dadka u sheeg inay halkaan imaadaan ay u soo xajiyaan. Markaasaa waxay dhihi dadku say ku maqlaayeen haddaan meesha intaan istaago aan sheego? Adiga waxaa lagu yidhi annaga gaarsiinayne, adigu ku dhawaaqun. Markaasaa wuxuu Nebi Ibraahim yidhi ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu, Ilaahay xaj buu idinku waajibee, soo xajiya. Saasaa Ilahay wuxuu yidhi waadin fi nnaasi bilxaj. Un aadaanku siisa, maa huwa alaadaan? Alaadaanu luqatan waxaa waye waa aliclaam, waa ogeysiis. Hadda salaadda markaan tukanayno maxaa la isugu yeeraa? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax. Maxaa la is ogeysiinayaa? Inay salaada xilligeedii la gaaray oo in la imaatay. Aadaanku waa liliclaam, waa ogeysiin, dadka ogeysiiyaa la yidhi. Marka Nabi Ibrahim dadku wuu ogeysiiyey, dadkii ogeysiiyey dadka xajka aadaaya oo Ilaahay uu qadaray inay xajka aadaan, markay xajka tagaan maxay leeyihiin? Labayk allaahumma labayk, Ilaahayow invitationka aad noo fidisay, yeeritaankii aad noo yeertay, waanu imaanay, labayka, waan ku ajiibnay Ilaahayow. Marka halkaas aan fiirina, marka afka wax laga yidhaahdo oo ficilkiina uusan oolin ma qurux badno. Innaga muslimiin haddaan nahayna waxaa waajib inugu ah inaan iswaafajinno waxa aan ku hadlayno iyo waxa aan samaynayno. Ilaahay sooma dhihin ha la imaado? Haye, waan imaanay sooma? Labayka soomaada dhihin? Maxaad ogolaatay hadda? Imaansho inaad meesha imaato. Haddii shir la isugu yeero waad imaatay. Shirka markii la yimaado, in la imaaday keliya ujeeddadu ma ah ee waxay tahay waan imaanaye, maxaa shaqo inoo yaalla waay? Marka maxaan qabanaynaa? Maxaa inoo yaalla? Aadaan kalaa la soo saaray, marka iclaan kale la soo saaray, ogeysiis kala soo baxay. Waxaa intaas meesha soo iskumaydan soomaydan imaana, haa, ogeysiis kalena qabsada. Marka haye, wa aadaanun min Allah, ogeysiisu xagga Ilaahay ka yimid, Ilahay baa wax ogeysiinaya. Wa aadaanun min Allahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa ayaa ogeysiis bixinaaya. Ogeysiiska ayuu ku socdaa? Ila annaasi, dadweynaha, dadkuu ku socdaa. Ila annaasi waa goorma? Yowma alxaji alakbar, maalinta xajka weyn la isugu imaanaayo. Xajulakbarku waxa waa yowma Carafa, waa markii Carafa la taagan yahay oo malaayiin dad meesha ay taagan yihiin ayaa Ilaahay wuxuu soo aayaddan kula hadlayaa. Ogeysiiska la idiin sheegaayo dhegaysta, waxaa laydinka rabaa Oo iclaam ah oo adaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh. Ilaahay iyo rasuulkiisu gaalada beri bay ka yihiin. Ee idinkana waxaa laydinka rabaa inaad beri ka noqotaan. Hadda markii xajka bal dadka aaday markay inoo imaadaan weydiiya, ma la isku soo qaaday, ma laga wada hadlay, ma la isweydiiyey? War muslimiinay xajka isugu timiday, maanta dhibaatada muslimiinta haysata xaggee boogta ugu xanuunka badan ee dhiigbaxa uu ka socdo waa halkee? Ay hadda maxaa dhihi meesha ugu daran ee wadnaqabadka inoo ah kulligeen waa halkee? Waa Gaza, soo ma ah? Waxaa Gaza ka socda ibaadada iyo baabi'inta iyo dadka la laynaayo. Bal markay inoo soo noqdaan aan weydiinaynaaye, ma isku soo qaadeen xataa war Gaza maxaan ka samaynaa? Muslimiinay 2 milyan iyo bar annahay, ina keena hadda aan dhaqaaqna haddii la yidhahdo, leanna waddadaas waa wadda la mari karo. Cumar ibnu Khadaab iyo ciidankiisa horay u maray, laakiin Cumar ma joogo. Asagoo qabriga joogaa la soo salaamaa bas, Madiina la tegaa, nabigaa la salaamaa, Cumar iyo Abubakar dhinacyada ka ah, markaasaa mid mid haddana loo salaamaa, assalaamu calayka yaa Cumar. Baaqaan u dira waxaana xujiyada meesha jirta, markaad Cumar aad salaamaysaan waxaad ku tidhaahdaan assalaamu calayka yaa Cumar, Cumar ibnu Khadaabow, magaaladii aad xoraysay ee Qudus la dhihi jiray in ay yahuud qabsatay oo muslimiintii meesha joogtay ay baabi'inayso, war ma ka haysa horta? Waan kuu sheegaynaa ogow yaa Cumar. Ma maqlaa mise ma maqlaayo? Waay marka qofka qabriga ku jira waxa loo jeeda horta wuu maqlaa, laakiin ma ajiibaayo, kama jawaabi karo. Waana xadiis waa aragteen nabi sal slam yowmu Beder kuwii la dilay intii la aruuriyaa godka lagu shubay. Markaasaa wuxuu yidhi, uu la hadlay, wuxuu yidhi wuxuu Ilaahan ii ballan qaaday oo guul ah waan hayaaye, idinku wuxuu Ilahay idiin ballan qaaday oo naar ah ma haysaan. Markaas asxaabta waxay rasuulka Ilaahayow, dad dhidhintay miyaad la hadlaysaa? Wuxuu yidhi way maqlaayaan laakiin kama jawaabi karaan. Marka maqalku waa sidiisa, jawaabtu laakiin waa sideeda. Marka salaantana naga gaarsiiya oo ani hadda ka hor maraan tagay masaajidka waataan idinka sheegay, waa idinka gaarsiiye. Cumar ibnu Khadaabow, masjid Cumar ibnu Khadaab la yidhahdaan ka socdaa oo Soomaaliya ku yaalla, jamaacadii way ku soo salaamaayeen, assalaamu calayka yaa Cumar. Waa sidaas waay. Marka in ay yahuud qabsatay oo muslimiintii meesha joogtay ay baabi'inayso, war ma ka haysa horta? Waan kuu sheegaynaa ogow yaa Cumar. Ma maqlaa mise ma maqlaayo? Waay marka qofka qabriga ku jira waxa loo jeeda horta wuu maqlaa, laakiin ma ajiibaayo, kama jawaabi karo. Waana xadiis waa aragteen nabi sal slam yowmu Beder kuwii la dilay intii la aruuriyaa godka lagu shubay. Markaasaa wuxuu yidhi, uu la hadlay, wuxuu yidhi wuxuu Ilaahan ii ballan qaaday oo guul ah waan hayaaye, idinku wuxuu Ilahay idiin ballan qaaday oo naar ah ma haysaan. Markaas asxaabta waxay rasuulka Ilaahayow, dad dhidhintay miyaad la hadlaysaa? Wuxuu yidhi way maqlaayaan laakiin kama jawaabi karaan. Marka maqalku waa sidiisa, jawaabtu laakiin waa sideeda. Marka salaantana naga gaarsiiya oo ani hadda ka hor maraan tagay masaajidka waataan idinka sheegay, waa idinka gaarsiiye. Cumar ibnu Khadaabow, masjid Cumar ibnu Khadaab la yidhahdaan ka socdaa oo Soomaaliya ku yaalla, jamaacadii way ku soo salaamaayeen, assalaamu calayka yaa Cumar. Waa sidaas waay. Marka.